Arrintan ah xaquuqa liisaanka ee muddada soo socotay, maantana xidhitaankeedii aan ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan leeyahay xaquuqa liisaanku, xaquuqda bini aadanku guriga qof bay ka bilaabataa iyo qof labaadoo ku soo kordhay. Guriga asaaskiisa markaynu guryaha dhisanayno, waa aragtay, wax walba asaas bay leeyihiin. Gurigay ka bilaabanaysaa hooyadu carruurteeda, aabbaha. Mas-uuliyad baynu kala leenahay, Ilaahay baa ina siiyey. Innagu dad musliminaynu nahay. Xaquuqaliisaankeenna Ilaahay baa kitaabkeenna ku caddeeyey, waa wax inoo cad, laakiin innagaan ku dhaqmin. Qaabkana waa wax innagayna ka yimi. Dabadeedna dhibaatadeeda iyo ciqaabta haddaynu hoggaanka Ilaahay ka baydhno, waa waxayna heli karaa, way dhacaysaa. Waxyaabaha ku dhaca waa waxaynu gacmeenna ku samaysannay. Tarbiyadeenna ayaynu waxaynu ka baydhinay sidii Islaamka la yiri u tababara carruurteena markay yaryar yihiin. Waxaa dhici karta maanta in gabadh iyo wiil isa soo qabteen, hooyadu inay caawa tidhaahdo markay u timaado wiilkeeda, "War gabadha ka soo shaqay." Maxay u dirtay marka "ka soo shaqay" markay leedahay? Waxay u dirtay waa garanaysa. "Iska dhici" bay wiilka kale odhanaya. Markaynu cuntada siinayno waxaynu leenahay, "War nin ragaa tahay, nin raga cun, midi laq, waa kan, sidaa u goy, sidii nin raga u cantuug." Boob baynu iyo inuu wax boobo baynu baraynaa. Day ma aynu barin. Tarbiyadda aynu barayno waa inuu waxna iska dhiciyo, waxna boobo. Waa ku adadkaanayaa oo indhuhu ku kala qaadaya. Marka tarbiyadeenna aynu inagu barayno yaa dhici karta in wax badan ka qaldan yihiin. Inaynu hoos ugu soo daadegno sharica Islaamka, waxa uuna faray aynu ku dhaqanno, runtii wax badan baa bulshada ka bedelmi lahaa. Stateka innagu, dowladda Waqooyi Bari, meel kastay joogto, waxaan rabnaa in la gaadhsiiyo in aynu wacyigelinta xaquuqaliisaanka, in hay'adahoo dhammi, cid walbi tacadiga ka jira ama wixii ay ku shaqo leedahay, hay'ad walbi inay gaadhsiiso. Runtii markaan leeyahay ha gaadhsiiso, meelaan la gaadhi karin ma jiro. Annagoo amnigiiya waxaan ku talagelaynaa hay'ad kasta meesha ay rabto inay wax ka soo qabato inaan kala shaqayno. Ilaa daraf ilaa darafna waa gaadhi karnaa. Dadkuna waxqabad buu u baahan yahay, wacyigelin buu u baahan yahay. Sidaa la sheegaya abaaraa jiro, waxaa la rabaa